Waday mukhaalafuu sameeyey, waa la qabtay. Taraafiigii baa qabtay, way kaxeeyeen, baabuurkaa lagu riday, waa la xidhay. Muftaax isaga haysta, gabadhiina meeshay ku jirtaa. Mid saaxiibkii oo muftaax haysta, isaguna hablaha soo ugaarsada oo meesha keena, ayuu u telefooniyey. Wuxuu ku yidhi, war hee, gabadh baan ka tunto caynkaasoo gurigii baan de ku xidhay oo anigana waa la xidhay, iyadana aabbaheed baa u imanaya, kuliyaddii bay tegaysaay, bal dee gabadha hore orod tagoo ka fur. Waa isa soo daayay kiina, albaabkuu yaro gargaraacay, gabadhiina xaggay ku dhex ooyeysa, allah bahay baa imanay, alla maxaa yeeliyey, alla waktigii baa gaadhee, alla saasay haysa. Wuu ka furay. Inanka Xaamid baa la yidhaahdaa. Markuu ka furay muxuu arkayba? Waa walaashi, gabadhani waa walaashi. Xaggii buu naxdin, iyadiina naxdin. Xaggii baa waxa uu yidhi, ma xumaan baad keentay, karaamadayadii baad maaragtay ku ciyaartay, sharaftaydii baad ku ciyaartay. Timahaygii buu jijiiday, xaggiibu moot middi ayuu ku geliyey, sidaas ayuu ku dilay walaashi. Isaga Soomaalida maxay tidhaahdaa? God god ha haddaad qodid dheerayn, haddaad dheeraysid inaad ku dhici doontidna mooyaane. Yacni is-ilaaliga, haddaad walaalkaa god aad u qodid aad ha u dheerayn, waxaa laga yaabaa inaad adu aad ku dhacdide, ha u dheerayn. Marka haddaad qodaysid, waxa uu rabay hablaha kale iyo xumaanta kale iyo fasaadka waka walaashii baa lagu soo riday godkii. Akhiiran iyadii ayuu dilay. Ma sii wadnaa qiso kale? Qisooyinkan waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan in lagu waanto, lagu waantoobo, wax lagu qaato. Qisadani waxay ka dhacday iyaduna waa tan oo kale, waa u dhowdahay, laakiin ninkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Saalix baa la yidhaahdaa. Waa nin ganacsata oo shaqaysta oo taajira. Isaga oo u socday meesha iyo Suuriya ayuu socday, Xalab. Dariiqa isaga oo ku jira ayaa baraf badan ayaa soo da'ay. Dariiqa uu sii marayey ayaa la mari karayn baraf awgeed. Waxa uu is yidhi, guryahan dariiqa ka sii maarata sii maraysa, guri ku leexo oo iska naso, ku naso. Caadada waddadaana waxa weeyaan waddada dadka degan, dadku ay ku soo leexdaan, way la cunaan, way la cabbaan, way martigeliyaan, lacag yar bay siiyaan, saasay maarata subaxdana ku baxaan. Meeshana hotel ma jiro. Guri buu ku soo leexday. Marka gurigii ayuu ku garaacay, way ka fureen. Waxa uu ku yidhi, meesha dee waddadii baraf badan baa ku da'ay, habeenkuna waa madow yahay, inaan ku nasto meesha lacag yar ina siiyo ayaan rabaa. Waayahay bay yidhahdeen, soo dhowow. Waa laba maqsin wuxuu ka kooban yahay gurigu. Maqsin iyakaa gala, odayga iyo haweenaydiisa, maqsinka kalena wiilkooga ayaa gala. Way gurigii bay iskugu yimaadeen, martidii bay raashinkii u soo dhigeen, waa la wala cunteeyey, xaggii baa lagu wala cunteeyey. Wiilka la seexay yidhaahdeen. Isagii dhinac baa loo seexiyey wiilkii, ninkiina dhinac baa furaash loo dhigay. Inankii baa habeenkii soo kacay, waxa uu la sheekaystay ninkii martida ahaa habkii u ganacsada u ganacsato, habkii u shaqaysto, waxaasoo dhan. Siduu meeshii inankii ula sheekaysanayey ayuu meeshii ku gamay. Ninkii martida ahaa furaashkiisiibuu ku gamay, meeshii buu seexiyey, furaashkiibuu maradiibuu huwiyey, isna furaashkii inanka ayuu iska seexday. Odaygii iyo islaantiina meel bay wada fadhiyaan. Islaantiibaa waxay tiri, waryaahe, ilaa xilli ma uman faqiirnimi, dad faqiirina ahaanayna oo sidan masaakiin u ahaanaynaa?
Maanta waxaa inoo yimid nin lacag leh ayaa inoo yimid. Waa nin lacag leh, qofna inama arkayo. Waa inaan maanta ninkan aan dubannaba, waa inaan dilno oon xoolihiisaa qaadanno. Lacag badan buu haystaa oo adiga arkaya, waa inaan dilno. Waxay wadaba wadaba way ku dhaqaajisay. Meeshuu triig male, faynuus baa la shitaa. Waa yahay, oo adigii ina isaga dhinacaasaad seexisay, inankaa iga dilin bay tiri. Oo adigii martidana dhinaca seexiyey. Bahal faasu soo qaatay, idna way daba socotaa. Waa sak dhexe. Dee wuu bilaabay un intuu iskor taagay umuu madaxa mana arkayo ogow, madaxiisii markuu yaro ogaaday yuu ku dhuftay. Waa qisa runa. Xaggiibuu ku dilay. Qayladii iyo wixiibu ninkii martida ahaa sare kacay, tariiggii iyo wixii baa la shiday. Kii martidii oo meesha fadhiyo kay dileenba waayo waa iminkoodii. Waa musiibo. Maxay samayn? Labadiiba meeshii bay ku suuxeen. Labadiiba iyo isagaa bilaabay inuu biyo ku rusho. Uu yidhi maxaa dhacay? Maxaa inankiini u disheen? Walaa yaxiiqu makru sayi ila biahli. Xumaantu adigu may kugu noqon, xumaantu adigu may kugu noqon. Salaaddii baa gaadhay. Qisadana ugu dambaysa waxaa soo socda maalinkii Abriil ee ay ciyaalku beenta sheegayeen ayaa soo socda. Ma maalinka ayaa beenta xalaaleeyey. Been xalaali ma jirto, ma jirto been xalaali. Beentu mar walba waa xaaraan islaamka, maalinba male. Beentu mararka qaarkood qof bay dilaysa. Islaamba inan quranta ayay lahayd, inankeygii ayay jaamacadda u dirtay. Mar walba way ka fikirtaa inankaygii xilmuu soo noqon. Waa inankaasoo qurata waxay leedahay ogow. Mar walba waxay ku fikirtaa xilmu inankaygii ii soo noqon ayay ku fikirtaa. Waa u xistay inankayga Axmed baa la yidhaahdaa, laakiin waktigii baa soo dhow soo noqonayey. Way faraxsan tahay iyada oo sidaa ugu xiistay oo faraxsan oo le waktigii imanayey. Telefoon baa markuu ciyaba way orodaayo, ma Axmed baa bay tidhaahdaa. Sak dhexoo telefoon u yimid. Telefoonkii bay qabatay. Halo, ma Axmed baa, xilimaad imanaysaa? Waa wiil yaroo la kaftamaya. Waxa uu ku yidhi, waxay ku tiri wa-ayo. Waxa uu ku yidhi inankaagii Axmed baabuur baa jiiday oo wuu dhintay. Oo ka yara islaantu ka nixinayaa. Islaantii meeshay ku dhacday, way dawaqday, dhakhtarkaa loo qaaday, sojabkaa la geeyey, meeshii baa loo qaaday dhakhtarka. Dhakhtarkii muddo taalay, xaaladdeedu aad buu u darnaa. Inankii baa yimid Axmed, telefoonkii hooyadii ka qaban weyday dhowr cisho markii uu yimid. Markaasaa si uu hooyadii uga farxiyo oo si kadisa ugu soo baxo, waa loo sheego, waxaa la yidhi hooyadaa dhakhtarkay ku jirtaa. Baabuurkii buu qaatay, xoog buu eriyey si uu hooyadii u ogaado. Aad buu ugu fikirayay hooyadii. Baabuurkii uu watay ayaa la rogmaday, isagiina wuu dhintay. Dhakhtarka ayaa isagiina loo qaaday. Islaantii baa soo miyirsatay. Waxaa loo sheegay wiilkayga inuu yimid oo intuu iyada u soo ordayey uu baabuurkii la rogmaday uu dhinto oo meydka inuu yeelo qaybta meydka. Naxdinba iyadiina dhimatay. Caawana dhimasho haya dacwadeedu. Inta caawa noogu ekaado, been ma jirto bannaan, been bannaani ma jirto, maalin la baneeyey ma jirto.
Beentu waa xaaraan, waa xaaraan. Dembiguna wuu kaa daba iman. Adiga hadda ku qabsan waayo, adiga iyo awlaadaada iyo tafiirtaada dambuu ku qabsan.